Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan idin salaamayaa meel kastood kala joogtaan, xilli kasta idin tahayna khayr badan ayaan idin rajeynayaa. Asxaabta hore noola joogtay, asxaabta cusub waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi faraxsan kusoo dhawaada. Asxaabi, waxaan maanta sameynaa rooti aan inaba caadi ahayn, aada u fudud. Waxaan rajeynaya ka wada heli doono isla socod wanaagsan iyo ka faa'iidaysi wacan. Bismillaah. Halkan waxaan ku haynaa kiilo taqriiban daqiiq ah. Waxaan ku daray mulqaacad ayiis ah iyo mulqaacad yar sonkor ah. Waxaan ku daray mulqaacad yar caaradeeda hore oo milax ah. Intii ayaan isku yar walaaqay ama aan isdhexgeliyey. Kadibna waxaan kusoo daray in yar ama saliid ah ama yacni mulqaacad saliid ah. Saliidda waad ka dhaafi kartaa waanad ku dari kartaa. Waxaan kusoo xashayaa biyo diiran oo si fiican u diiran. Daqiiqda si fiican ayaan usoo xashi doonaa. Markasta daqiiqda markaan wax ka sameynayno waa inaan si fiican isaga xashno sida waxa aynu ka sameynaa uu naajix inoogu noqdo. Daqiiqda si wanaagsan baan usoo xashay, waanan dabooli doonaa intay soo faxayso. Daqiiqdeena way inoo soo faxday, si fiican bay inoogu soo faxday. Markay inoo soo faxdayna waan yaro celcelin doonaa si ay hawada uga baxdo. Meeshii aan ku jarjaran lahayn ayaan daqiiq yar inoogu soo shubay. Kadibna qooshkii ama cajiintii ayaan kusoo rogayaa. Ilaa lix gobol ayaanu u kala jari doonaa oo lix xabo oo rootiya ayay intan inoo noqon doontaa. Waxaan rajeynayaa in rootidan aad ka heli doontaan insha Allah biidnillaahi kariim. Maalinta laga bilaabana aydan rooti dambe iyo dukaamada ka raadin doonin, qof waliba uu iska samaysan doono, waayo way iska fududahay, waqti badanna ma qaadanayso intaa yar faxaysa iyo intaa yar ovenka ku jirta mooyaane. Waan tashkiilinaynaa, labada daraf ayaan u dhuubaynaa. Design rootidan dee designkan waxaa isticmaalaa Turkiga. Rootida noocana waxaa laga isticmaalaa, aada looga isticmaalaa wadankan Turkiga. Xagga hore waa la dhuubaya, dhexdana waa yar ballaadhan tahay. Shakligeedu saas weeyaan. Waxaan ku rasaynayaa siiniyada furinka aan ku gelin doono. Waxaana yar dabooli doonaa markaan dhammaystiro waxoogaa yar. Markaa waatan way soo daboolneyd, ilaa 15 daqiiqo ayay soo daboolneyd. Kadibna waxaan dusha ka marinayaa yogurt yar, yacni saliid yar iyo biyo yar oo isku dartay iyo waxaas kalena waad marmarsan kartaa. Haddaan yogurku yacni aanu ku ag oolin, saliid yar baad marin kartaa, beed yar iyo caano yar oo isku qastay baad marin kartaa, caano keliyaad marin kartaa, wixii aad rabtid baad marin kartaa. Dusha ayaan ka yara saraynaa amba aan mindida ka marinaynaa si halkaa ay liid uga yeelato. Marka intaan dhammayno furinka ayaan gelinaynaa. Markaan furinka gelinayna waatan inoo soo baxday. Darajada xaraarada ay inoogu soo jirtay waxay ahayd 180, muddaduna waxay ahayd 25 daqiiqo. Taas roodhidii si fiican ayay inoogu soo dubantay, saas bana way u jilicsan tahay, maasha Allah. Shurbo baan u sameeyey. Shurbada waxaan ka sameeyey xabuub iyo baamiye. Shurbadaasaa lagu isticmaalayaa maanta. Wax alla waxaad doonta ayaad ku isticmaali kartaan. Jaam baad marin kartaan, malab baad marin kartaan, shaah baad ku isticmaali kartaan, iyo dee wax kaloo subag iyo dufan waxaad haysaan baad marin kartaan. Waxaan rajeynayaa asxaabay inaan ka wada faa'iidaysanay roodhidaas.
Oo idin cajabin doonto insha Allah. Maasha Allah, si fiican ayay u jilicsan tahay oo u bushbush tahay oo idinka arkay muuqaalkeeda. Waxaan idinka rajeynaya aad muuqaalka like saari doontaan. Intaas waxaan ku dhaafay amaana Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.